Marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa, khayr u rajaynayaa, u ducaynayaa shirkadda Rehabco. Run ahaantii waa gurigaa yara halkaasa, waa magac yar, laakiinse wax weyn oo tallaabo weyn oo hadday aflaxdo wax weyn dalka kusoo kordhinaya ayay bilowgeedii tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tabantaabiyo waxay ka doonayaan ta laftooda ah iyo ta waddankaba inuu ka siiyo, Ilaahay u barkeeyo shaqada ay qabtaan qabanayaan, una fududeeyo. Haddaan hoos yar daadego, tamartu waa dhiig oo kale, waddanno hore u mari kari maayo. Qofku hadduu bilaa dhiig aanu lahayn, dee unugyadiisa shaqayn maayaan. Dhiiggu isagaa oxygeenta gaarsiiya unugyada, isagaa kasoo cuntada gaarsiiya, isagaa qashinka kasoo qaada, temperatureka isagaa xukuma, pressure. Yani qofka biniaadmiga ma noolaan karo haddaanu dhiig lahayn. Waddan hore uma mari karo haddaanu lahayn energy saddex arrimood leh: inuu yahay mid lagu kalsoonaan karo, la helayo mar walba; inuu yahay mid la karayo jaban oo dee warshadu ku shaqayn karaan, dadkuna ku shaqayn karo; inuu yahay mid khatartiisu yar tahay. Saddexdaa waa sharti. Wasaaradda aan joogaa waxay uga wakiil tahay dadka reer Somaliland saddexdaa sidii loo gaari lahaa, oo ah waajib isaaran aniga oo ay saareen dastuurka, siyaasadda dowladda maanta joogta iyo ta kuwii horeba. Waa waajib wasaaradda tamarta saartan. In badanna waanu ku dadaalaa inaan wax ka qabanno oonu ka shaqeyno. In tamartu waddankeenu wuxuu leeyahay wax aada iyo aada u qaaliya. Iminka markaan tago shirarka caalamka, ama dee idinkaba og tihiin, waxaa loo heesayaa oo leeyahay waa laga guurayaa fossil fuelkii, waa laga guurayaa. Reer Yurub oo 200 sannadood intay dhuxul ka soo bilaabeen ilaa batroolka isticmaalay oo environmentkii kharibay, ayaa waxa ay kharibeen waxay doonayaan maanta inay ka guuraan oo ay u guuraan technology cusub oo ay yidhahaan waa nadiif. Ujeedo kalena ma laha runtii. Waxay leeyihiin waxa weeye inay mar walba ka horreeyaan dadka technologyga oo iyagu dadka wax ka iibsado, iyagu ay xukumaan. Iminka fossil fuelkii sidii loo soo saarayey, sidii refinerygu ahaa, sidii loo helayay, cilmigiisa oo dhan waa la wada gaadhay caalamka, in badan baa gaadhay. Waa inay u guuraan meel ka sarreysa oo aan bini aadmigu joogin. Waxaa ku garanaysaa, beri waxay aada uga hadlayeen fossil fuelku inuu yahay waxa adduunyada xumeeyey. Marka dagaalkan u dhacay Ukraine iyo Ruushku, gaastii baa ku yaraatay Yurub. Way ka saareen iminka gaastii oo shalay ku jirtay, way ka saareen. Waxay gaasta waa green, waayo way u baahdeen, waanay soo saarayaan, way iibsanayaan. Marka waddankeenu mustaqbalkiisa energygu aada u wanaagsan yahay. Waxaanu leenahay qorax ilaa 8 saacadood shaqaysa oo aan daruur badan lahayn sanadkao dhan, roob badan ma lihin, inta badan wayna muuqataa. Waxaanu leenahay dabayl aada iyo aada u sarreysa oo ilaa 10, 12 ilaa 18 wareejin karta baalasha 18 seconds per minute, oo standardka adduunka ugu fiican. Waxaanu leenahay geothermic, waxaanu leenahay bad dheer oo xitaa mawjadaho laga dhalin karo. Marka mustaqbalka reer Yurub ay u guurayaan ama loo guurayaa, dalkeenna waa kuwa ugu wanaagsan ee adduunka jira. Marka waxay nagu waajibaa inaynu taa ogaano, tacliinteenna gasho, curriculumkeena gasho, dadkeena yaryar barno aqoontaa cusub ee soo kordhaysa ee ku saabsan energy-ga. Waxaa kaloo maanta inagu waajiba inaynu aqoontaa ka faa'iidaysano oo aynu isticmaalno. Shirkadaheenu, siduu sheegay Cadare, way soo dadaaleen, dhulka oo mugdiya ayay iftiimiyeen, laakiin maanta waxay taagan yihiin meel siday ku jiraan aanay ku shaqayn kareen. Qiimahay dadka kaga iibiyaan waxa weeye 0.73, 0.73 cidina ma iibsan karto. Waa yani waa qofku uu ku khasban yahay, industryna lagama samayn karo. Marka maanta halku maanta taagan yahay ay taagan yihiin loo waxa weeye khasab ma shaqayn karto. Waa inay kor iyo aqoon u guuraan, waa in sida caalamka u shaqeeya ay u shaqeeyaan, waa inay nidaamiyaan, waa inay isku tagaan, waa inaynu yeelano national grid meel walba yeelato, waa in la wadaagaa wax la wadaagi karo. Waxaa jira adduunka wax dadku wadaagi karo oo khasaba in la wadaago, utility ah, iyo wax qofku yeelan kara keligii. Iminka airport ka Hargeysa.
Air Jabuuti baa timaada, Ethiopian Airlines baa timaada, waxaa yimaada Gulf. Hadday mid walba tiraa runway baan samaysanaya, tower baan samaysanaya, airport siduu noqonaya, mu shaqaynaya? Leyrkeenu waa sida Hargeysa iyo waddanka oo dhan oo wax isbarbar ordaya oo qofkani leeyahay. Marka meelo badan baa ah in laysku keeno oo ay wadaagaan wixii ay kala yeelanayaan ay kala yeeshaan, ilaa in maalinta u sababa in leyrkeenu maanta yahay 0.73, siday u shaqeeyaan baa ka mid ah. Marka inay wax ka bedelaan waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah oo ay bilaabeen qudheeda iminka inay solarka invest gareeyaan oo ay hybrid systemka ka shaqaysiiyaan si ay u jabto, qiimuhu u jabo. Way bilaabeen, laakiin waxaan kusii dhiirinayaa inay aada u wadaan oo ogaadaan culayska dadka saaran inuu aada u weyn yahay. Haddaa dib soo noqdo solarku, cadceedu amba iminka ay shirkaddana keentay, way la baritami kartaa, waan qabaa, shirkadaha halkan jooga maanta ee shaqeeya, waayo mustaqbalkana way ka wanaagsan tahay oo waxay sameynayaan waa solar wanaagsan, wayna ka fududahay. Magaalada waxaa lay xadhig socdaa ma socda. Halkan baanu galay, dee xadhig dabadda ka imanaya ma jirin, gudahoon bay waxoo dhama yaaleen, inverter iyo san baa meel yaalay. Marka waxaa maanta Hargeysa xumeeyey networkeeda, dee wuu ka baxaya. Marka waxaynu u baahan nahay shirkadda inaynu u dadaallo, ka iibsano, innakaa u baahan. Wax badan bay inoo soo kordhiyeen oo inoo tarayaan. Baan baa laga sheekeeyey, haddaanu horta waddan lahayn baanan developmentka ka qayb gala, waddanku dee hore uma marayo, dadku isma bixin kara keligii. Wuu jira qof qof lacag haysta, laakiin haddii la doonaya in la hore maro, waa inay dadka iyo baananka wada xiriiraan, baankuna u facilitate gargaariyaa dadka inuu hore u mariyo. Ka soo qaad iminka 20 guri, haddaan gurigeyga intan ka iibsado power 20 guri geli kara, haddaan ka iibsado oo Dahabshiil lacagta i siiyo oo 20 guri u geliyo, dee inaan maqaaxi samaysta way ka fiican tahay. Way ka fiican tahay inaan dukaan yaroo Coca Cola iyo Pepsi waxyaala, way ka fiican tahay inaan jaadkeena, way ka fiican tahay. Waa 20 guri, gurigeygaan ka daaraya, waa shaqo, baanku wuu siin karaa. Marka aan fakarno qofkii isagu wax gashanaya iyo qofkii gurigiisa gashanaya iyo qofkii shirkad samaysanayaaba, shirkadda aan la xidhiidhno. Wax weyn bay inoo keeneen, aad baanay u mahadsan yihiin.